Caanaha iyo timirta marka laisku daro waxay muhiim u tahay si guud shaqada maskaxda, gaar ahaan waxay si aad uga caawisaa si gaar ah yani memoryga ama xasuusta iyo xifdinta iyo wax la mid ah. Marka haddii aad rabta caafimaadka maskaxdaada inaad si aada sare ugu qaado, ku dadaal sida hortiina waa ka arkaysaa. Sababtan waxay tahay vitamin B6 ayaa ka helaysaa. Vitamin B6 kana saa ognahay wuxuu sare u qaadaa si guud yacni caafimaadka iyo shaqada maskaxda. Si gaar ahna waxaa si aad ah yani ay muhiim ugu tahay labada markaas ku darsato yacni memorygaada ama xasuustaada ama xifdintaada ama keedinta macluumaadka maskaxda, yacni aaday muhiim ugu tahay. Marka sidee laiskugu daraa? Sida hortiina aad ka arkaysaan, waxaa wanaagsan in xilliga habeenkii qofka yacni hal galaas ama laba galaas oo caano ah, caano booraha waa ay fiican yihiin, waa isticmaali kartaa. Caanaha lo'da sidoo kale waa isticmaali kartaa. Marka caanaha ayaa waxaa ku daraysaa 3 xabo ilaa 5 xabo timir ayaa ku daraysaa. Caanahana waa inay noqdaan caano diiran, waa inay noqdaan. Marka habeenkii ayaa sidaa samaynaysaa, meel ayaa la dhigaysaa, subax ayaa cabaysaa ayagoo isku dhalaalay, micnaha subax ayaa cabaysaa. Waana sida ugu fiican marka loo barbar dhigo inuu qofka makiinada iyo wax lamida ku shiido. Waxaa aada u wanaagsan in xilliga habeenkii caano yacni diiran oo biyo diiran lagu daro, micnaha caano qandacoo diiran, in timirta 3 xabo ilaa 5 xabo, macnaha inta galaasa isticmaal ay ku xiranta. Haddaa laba galaas wax lamid isticmaal, ilaa 6 xabo waa gaarsiin kartaa. Haddaa hal galaas wax lamid isticmaal, 3 xabo timir ayaa ka dhigan kartaa. Marka 3 xabo timir ah waxaa ku dhex daraysaa yani caanihii oo diiran oo biyo diiran ah yani oo ayaa ku dhex daraysaa, meel ayaa la dhigaysaa. Subax markaad soo toosto ayaga ayaa ku bilaabanaysaa oo waa cabaysaa. Subax kasta sidaas ayaa samaynaysaa. Subax ayaa fiican adoo calooshaada maran tahay inaa cabta.